Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ummad meel walba joogtaan, mabruuk ayaa leenahay. Libaaxyada Afrika ayaan mabruuk leenahay iyo caabrabtaan kugu mathalaya ee Maqrib, Morocco, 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 mabruuk ayaa leenahay. Portugalna hard luck ayaa leenahay kadib markii laga soo guuleystay, guuldara ayay la kulmeen reer Ronaldo iyo asxaabtiisa. Ronaldo la arkay meelaha inuu ku oonaya shalay, maadaama uu oonaya Messi oo cunug yar uu umaaday inuu sasabooga. Hadda waxaa oonaya maanta Ronaldo, laacib ka mid ah xulkaani Maqrib amba Morocco ayaana waaninayay inuu aamusiyo camal. Possessionka amba filashada ciyaarta la filinayay, dadka ciyaar saadeena ay waxay saadeeyeen inay badinaysa Maqrib 44%, halka ay badinaysa la dhahay Portugal 47%. Way isku dhawaayeen, saddex le ayaa u dhexeysay, halka baraajada la sheegay inay kusoo baxaysa 9. Waxaa lagu dheelay garoonka la yidhaahda Athamina Stadium ayaa lagu dheelay, waxaana kasoo qayb galay 44,191 ayaa kasoo qayb gashay. Dad yow fiirsanayay ka warnahay ciyaarta say u kululeed, laakiinse waxaa laga dareemaya dhanka Maqrib inay xoogaa kaliidata, balse waxay noo tusiyeen inay ciyaar ay jirin koox iyo koox dare inay jirin, inay koox weyn iyo koox yar ay jirin. Haddii Rabbi hadduu ku joogo hataa oo Ronaldo ku joogo hataa, meeshana wax ka qaadeenin ee tahay wax walba casiimada fariiqda Maqrib ayaa waxaa la rajaynaya inay meeshan kusoo heraysaa mashruuceeda weynaa ee koobka adduunka ku hadnaa, inuu meeshan kusoo gabgabowaya la rajaynayay, balse ma noqonin. He kelmadeeda ayay sheegtay, waxay dhahdeen ixnaa lahaa ayay dhahdeen, anaga ayaa iska leh, waana ka gudbeen wareegga afaraad ayay gudbeen. Possessionka amba istixwaadka waxaa iska lahaay Portugal ayaa iska lahayd 73%, halka ay iska lahayd 27% Maqrib. Waxayna tusiyeen caawada taariikh. Ronaldo asigoo indhaha saas u taagaya ayaa gool la dhaliyey. Waxaan la yiri inta gacmaha suulka saas loo wareejiyey, farta yareeri suulka lasku qabtay, aa indhaha la saartay, awe Ronaldo, where is Ronaldo ayaa ka dhacday meesha. Yaan dhaliyahe? Yusuf Nasiri ayaa dhaliyay daqiiqada markay ahayd 42. Ciyaarta waxay ahayd mar inta la weeraro, marna inta la weeraro. Weerarka cadaadiska wuxuu saarnaay reer Morocco ayuu saarnaay, balse Maqrib waxayna tusay balooniga qaadato inay wax weyn ay ka tarto, wax weyn ay ka badasho. Waxaa neefta ku ceshoomad malaayiin dalalka Carabta ka mid yihiin ayaa neefta ku ceshoomad, waxaana ay wada taageerayeen kulligooda Maqrib ayaa la wada taageeraya. Intii muslimiin ah Maqrib ayay taageerayeen, Maqrib, Maqrib, Maqrib. Waxaana iyaga ku gaareen intaas mar walba mar ay gool dhaliyaan amba ay soo badiyaan, sujuuddaasay garoonka ku sujuudayaan. Ilaahayna wuxuu yidhi wala in shakartum la anziidannakum ayuu ku yidhi Ilaahay. Way u madaxeliyaan, way ku dadaalaan, way meel weyn ayay gaareen. Waxaa arkeenaa laacibiinta iyagoo waalidiintooda suuqa lasoo gala, garoonka lasoo galaayo oo la dheelaayo, hooyooyinka garoonka loo soo galooya, duco intay ka raadsanooyaan, farxadda ayaa laisla qaybsanaya ehelkii. Wiilkii yaraa Boorno oo dhaliya ayaa la tusinaya sida xaarisnimo u noqonayo, borteernimo u noqonayo, gacmaha soo wuxuu jira garoonka loo soo galaayo. Halka ayaa kusoo noqona ciyaarta kusoo noqona ayaan ka bixina ciyaarta. Waxaa dhaliyay daqiiqada 42 markay ahayd Yusuf Neseri, Yaxya Catalla ah Balonia soo sameeyey, halka Bruno oo Balonigaasi 45 markay ahayd daqiiqadii Balonia birta ku dhuftay. Halkaasna waxaa kusoo dhammaaday kambi koowaad ijiid aan ku jiidayd. Weerar waxaa saarnaay ee Maqrib, balse iyadana murtada ayay ku celinaysay. Kambigana sidaasoo ku dhammaaday. Asigoo saas kusoo dhammaaday ayaa kambiga labaad tabdiilaad markii la sameeyey, Ronaldo oo soo galay ciyaarta waa laga dareemay inay Portugal ay walax damacsan tahay, balse reer Maqrib aqli iyo waxay kusoo badbaadeen, murtadadii ayay sii wateen. Dhowr jeer ayaa beerta xaariska difaaca waxay dhan ay ahayd ciyaarta aad ayay kulan yaa hadal niigu daaline. Morocco iyadana waxay ahayd mid celis celis oo degdeg ay celinayso oo baloonigeedu waxtar weyn oo leeyahay, halis gelinayay oo waxbarka marar qaarkood balooni halis ah xaarisada arkeen inay celinayaan. Bono isna sida fiican u dadaalay, balooniyaal badan dhexda ka qabtay oo arkaynay, balse ciyaartu ma ahaane Morocco ay dhahday, Morocco ayaa u socda ayay dhahday. Inkastoo Maqrib daqiiqadii 93dii markii bare waqti ziyaadada lagu daray, 3da daqiiq ziyaadada ahayd wax lagu daray ayaa waxaa la siiyey casaan amba gaduud sidaa u taqaanid. 8 daqiiqa ayaa lagu daraya ciyaarta. Markii daqiiqada 3 ay marayso ayaa guduud la siiyey. 5 daqiiqa waxay sii dheshay, 10 laacib ayay kusii dheshay. Shaxda ay kusoo gashay Maqrib waa iska caddeedaba marka hore tii waxa ula dheshay Ishbaan maahane, waxay kusoo gashay 3-3-4 ayay kusoo gashay, halka ay Portugal kusoo gashay nafsa shaxday 3-3-4. Balse tii Maqrib waxay ahayd mid ee gadaal isku dhigaayo ayay ahayd, raxda saxda ma dheeleenin, mid kale ayay dheeleysay, waxayna kusoo guuleysteen sidaasi 1-0. Rogoore manol gaarsiinin, manol wereerinin, balse xisaabtayna way dhegneed. Goormaa la dhal doonaa? Goormaa la dhal doonaa?
Goorma la dhali doonaa? Ilaahay badbaadi ilaa la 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 lagu jira cawadoo dhane. Cawada waan soo badisay Maqribe, meel ayay u socotaa Maqrib, meel ayay u socotaa. Ma ahayn riyadeeda maku inaad soo gaarto door sideedaad. Bruno ya Bono, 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 laacibkaas weynka, xaariskaas weynka, waxyaalo badan oo ka badbaadiyay Maqrib. Shaxda Ronaldo iyagana waxay ahayd 3-3 ayay ahayd afar, balse weerar sax ayay dheelaayeen, mana noqon siday rabeen. Waxaana ku soo badisay ciyaarta idaafiyaad anagoo nool gaarsiina, waqti dheerna la siin ayay 1-0 halkii ay dhalisay. Kambi koowaad ayay ku adkaysatay meeshaasina. Maqrib waxay u gudubtay goorta afraad, waxayna sugaysaa ciyaartaana ee Faransiiska iyo Ingiriiska. Ninkii soo badanayo bacd saacada la dheelaya, ninkii soo badanayo ayay sugaysaa. Faransa iyo Ingiriiska ayaa wacdara meesha iska jirtaaye, tanaa u soo noqono. Dadyoogi kooxdii ayaa istixtibaaleen. Tababaraha meel weyn ayuu kooxdan soo gaarsiiyey xulkan Maqrib. Meel walba cawada waa laga iidooyaa, sidii iidii oo kale soonfurka ma aragteen, saas camal ayay ahayd. Caadiyaa loo iidooya cawada. Cawada dhafarka Maqrib u tahay, Carabta u tahay, dad walba u tahay oo taageeraya Maqrib. Cawada ooytinka ayay ahayd. Ronaldo ayaa loo jeeday asigoo oonaya meesha kasii baxayo, maadaama xalay Messi, magaciisa Neymar, wiil yar oo Croatian ah oo taageera xulkiisa Croatia oo dejiye macleesh la dhahay, raalli noqon la dhahay, ha oon la dhahay. Caawa waxaa la arkaya Ronaldo oo mid ka mid ah laacibiinta oo Maqrib dhahayaan way dhacdaaye, maalin walba iid maahane, ee ilinta iska tirtir la dhahayo ayaa loo jeeday. Maxay ka qoreen hee? Maxaa ka qoreen hee? Journalist maxay ka qoreen? Maxaa lagu dhahay Ronaldo? Ya Ronaldo ayaa lagu dhahay in sanadkaani wax ma qabanin ayaa lagu dhahay, sanadkaani waxba kama qabanin. Yo wax ka qabanahe, goolayaashiisa way yaraayeen, goolayaal saas ee ma dhalaneen. Ronaldo marka ugu horeysa waayo oo koobka adduunka wareegayaasha ikhsaa'iga ah oo gool oo dhalanin. Waxaa lagu dhahay 500 iyo xoogaa daqiiqa inta u dheelay wax dhagool ah ma dhalanin Ronaldo. Waxaa arkaynay shacabkan tababaraha oo kor loo gamaya ayaa arkaynay. Waxaa arkaynay dad yoogo shacabka oo taageerayaasha Maqrib oo banaanka iskugu soo wada baxay. Waxaa arkaynay laacibiinta Maqrib oo sujuudayo inay Allah u xamdiyaan. Waxaa arkaynay magaciisa amiirka Qatar oo sacbinayo oo u hambaliyeynayo. Waxaa arkaynay amiirka dowladda Imaaraadka oo hambalyo usoo diraayo, meelaha Twitterka kusoo qoraayo. Yaasi Bono ayaa wuxuu noqday laacibkii ugu horeeyey ee laacibkii qaatay afdal laacib fi lmubaaraa, ninka ugu wanaagsan ciyaarta qaatay. Pepe ayaa aad ula yaabay xakamka waxyaalaha sameynaya iyo waxyaalaha kaleed. Macquul weyn la noqon weysa in laga soo badiyey Pepe. Ronaldo ayaa oonayey Bono. Laacibkan ee magaciisa Safian Buffon ayaa hooyadiis garoonka la dheelay, lasoo geliyey isagoo la ixtifaalayo amba la baashaalayo amba la qoslaayo ayuu soo geliyey. Ronaldo iyo mudeerkiisa ayaa la arkaya iyagoo oonaya garoonka kasii baxaya, garoonka iskaga baxay markoo guuldaro kala kulmay. Ronaldo sanadkan waa la dulmi ma leedahay? Waayo eesh Manchester ayaa laga soo buriyey, ilaa hadda kooxna ma haysto, ilaa iyo hadda yaa koox ma haysto ilaa haddana. Mar walba waxaa la dheelsiiyaa daqiiqadooyin yar koobka adduunka. Ronaldo ayuu lahay: فشل رونالدو في هشة الشبك في جميع مباريات الثمانية في الدور ثمانية الإقصائي في كأس العالم، خاض 570 دقيقة وسدد 27 تسديدة خلال هذه المباراة. لو يعني wuxuu dheelay Ronaldo sideedii mubaaraad oo door ثمانية markuu soo wareegay ayaa wuxuu dheelay koobka adduunka, wuxuu dheelay 570 daqiiqo, wuxuuna tuuray tasdiidaad amba shood laad 27 ayuu shuuday, waxan ma dhalanin ayaa lagu dhahay. Sidan iyo nabadgelyo anay leenahay. Ciyaarta soo socota ayaa noo balan ah. Habeenkiin hanii wacnaado, like hanaga ilaawanaha. Waa daalniye, waan fikirniye, waan soo banugniye, wax badan ayaa geline, juhdi ayaa geline, dartiina ayaa geline. Idinkaa wax nigunahe, anaga wax manihniye. Allah nii barakeeyo. Like ha ilaawanaha, subscribe-ka la wadaaga asxaabtiina. Wax yar ayaa kunka noogu dhiman haddaan gaarsiisin caawada. Waanii ducaynaynaa, Allah nii waafajiyo kheer inta badan. Waalidiintiina Ilaaha u naxariisto. Sidan iyo nabadgelyo, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.